الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المسلمون، ألا فاتقوا الله ربكم وتوبوا إليه توبة نصوحا، واستعدوا ليوم الرحيل، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. واعلموا رحمنا الله وإياكم أن من أفضل المنن وأجل الطاعات التفقه في دين الله ومعرفة الهدى ونشره وتبليغه. قال الله جل شانه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال الله جل شانه: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى بفضله ومنه waxyaalaha Ilaahay addoommadiisa uu ku galladaystay uu kana dhigay markaa min afdali ilminan, galladaa Ilaahay uu bixiyo kuwa ugu fadli badan iyo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn. Walaalayaal, waxaa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qofku uu fahmo, diinta Allo qofku fahan iyo macrifo uu yeesho, Ilaahay diintiisa qofku uu nashriyo, dadka uu gaadhsiiyo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka inoogu sheegay, rasuulkeenni Maxamed ahana calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan uu kaga warramay fadliga cilmigu uu leeyahay ee qofka uu leeyahay markaa ifkiisa iyo aakhiradiisa, fadliga uu leeyahay cilmiga oo la faafiyo, dadka la gaadhsiiyaa, qofku fadliga iyo xasanaadka uu ka helaayo maalmaha adduunyada uu joogo iyo maalmaha aakhiro uu dhaadhaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmaba. Waxaa ka mid a aayaadka Ilaahay uu kaga warramay fadliga uu cilmigu leeyahay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakkaru ululalbaab. Ilaahay waxa uu sheegay oo si markaas su'aala Ilaahay addoommadiisa u weydiiyey oo Rabbi uu yidhi: miyay sima yihiin kuwa wax garanaaya iyo kuwa aan waxba garanaynin? Waxa waansamaayo oo cibro qaadanaya kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquusha caafimaadka qabta, cuquusha waafigaa kuwa Ilaahay siiyey, kuwaasoo kuwa Ilaahay cilmiga uu ku arsaaqaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallaahu bima tacmaluuna khabiir. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay dadka ahluliimaankaa ee Ilaahay iimaanka uu ku arsaaqay, Allah iyo rasuulkiisii rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay uu rafcinaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor yeelaayo oo Rabbi manaasil alcaaliya Ilaahay uu gaadhsiinaayo. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: waaladiina uutuu lcilma darajaat, ee wayarfac illaahu aladiina uutuu lcilma darajaat.
Ilaahay subxaanahu wa taala inuu rafcinaayo oo uu kor yeelayo kuwii cilmiga lagu arsaaqayna darajaad ka sarreeya kuwa markaa iimaanka Ilaahay uu siiyey ee iyagu cilmiga markaa cilmi iyo iimaan aan kulansan in laga sarraysiinaayo, oo dadkii Ilaahay u kulmiyey markaa bayna aliimaani waalcilm, labadaa dadkii jamcisay ay darajaad kuwaa ka sarreeyaan. Ilaahay isagoo ammaanaya cilmiga cidda shareecada xambaartay ayaa Allah wuxu uhi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa wa ululcilm waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiisu alxakiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in Ilaahay uu xukumay annahu laa ilaaha ilaa huwa, ay annahu laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Ilaahay malaa'igtiisuna sidaa inay furtay oo ay ka markhaati kacday cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu siiyeyna, iyaguna sidoo kale maraggaa malaa'igtu ay fureen, iyaguna markaa inay fureenoo bimacnaa ay qireen. Walaalayaal, ahlulcilmigu marka aayaddan ay tilmaamayaan dhinaca ay ka tilmaamayso fadliga markaa cilmiga iyo ehelkiisu ay leeyihiin, waxaa ka mid a inay tilmaamaan, baaraka allaahu fiikum, oo ay yidhaahdaan Ilaahay wuxuu u markhaati gashaday culimmadii wax laga markhaati kale wixii ugu weynaa, alaa wahuwa towxiid ullaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu addoonku sugo oo uu ka markhaati kaco waxa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa, waxa ugu weyn laa ilaaha ila Allah. Sidoo kale Ilaahay waxa uu ku cadfay oo uu ku xigsiiyey malaa'ig dadka cilmiga leh maraggoodii, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadfay maraggii malaa'igta. Sitaasna waxay calaamad u tahay fadliga uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa aqoon loo yeeshaa, iyo sidoo kale cidda shareecada xambaarta fadliga ay leedahay. Waxaa sidoo kale nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waddada cilmiga marka uu qofku qaado inuu qofkaasi yahay qof toobiyihii jannada haya. Waxaa Abu Hureyre nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Muslim uu soo saaray, inuu nebigeennii Maxamed ahaa uhi calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Waxaa nebigu yihi qofka toobiye qaada ee waddo mara cilmi uu ku baadi doonaayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddada jannada loo maro. Waayo cilmiga dalabkiisu iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa oo la bartaa waa toobiyihii jannada. Waayo qofku wuxuu ku arkayaa cilmigii waxa Ilaahay uu waajib yeelay oy waajib ku tahay addoonkii inuu ilaaliyo, iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo ay tahay marka addoonku inuu ka fogaado. Jannaduna ma laha labadaa dariiq, dariiq aan ahayn ma laha. Inuu qofku waajibaadki Ilaahay ku waajibiyey uu ku dadaalo la yimaado, iyo wixii Ilaahay uu ka xarimay inuu ka tago. Taana waxa marka ay ku sugantahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa iyo hadalkii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa nebigeenni Maxamed aha inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam diinta Ilaahay oo la fahmaa fadliga laga helaya inay tahay fadli wax walba markaa ka sarreeyo, wax walba ka badan. Saxaabigii la odhan jiray Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, waxaa nebigeennii Maxamed ah uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, muttafaqun calayh. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay khayr la doono, Ilaahay waxa uu fahansiiyaa diintiisa. Waxay ahlulcilmigu tilmaamaan khayran inay tahay nakira, nakiradaasoo dhacday fii siyaaqi shard, inay faa'iidaynaysa markaa cumuum, oo macnaheedu ay tahay khayr adduunyo iyo khayr aakhire labadaba inuu qofku ku helaayo oo uu ku gaadhaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo uu fahmo oo aqoon markaa u yeesho inuu qofkii markaa uu ku gaadhaayo. Oo qofku khayr ma jiro markaa waxa weeye qofka ka maqan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisii aqoon markaa u yeesho oo uu barto. Sida oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay cidda Ilaahay si dhaba uga baqataa inay tahay ciddii shareecada xambaartay ee xambaartay qaala Allah qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Allah ayaa wuxuuhi: innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka cabsada uun addoommadiisa kuwa culimmada ah, kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqda. Culimmadu marka aayaddaa fasirayaan, maxaa sababay yidhaahdaan in lagu xasriyo oo la yidhaahdo waxa weye Ilaahay uu yidhaahdo addoommada Ilaahay ka baqdaa waa addoommada shareecada aqoonta u leh? Sababtu waxa ay tahay, way dhacdaa dadka aan shareecada aqoonta u lahayniba inay Ilaahay ka baqdaan, hase ahaatee waxaa loo jeedaa si dhaba, waxaa loo jeedaa si kaamila, waxaa loo jeedaa si dhammaystiran, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u faray addoommadiisu inay ka baqdaan. Cidda Ilaahay shareecadiisa aqoon u leh ayaa ka baqata.
Waayo waxaa dhici kartay culimmadu leeyahin qofkii caamiga ahaa ee shareecada aan aqoon u lahayni inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado, oo laga yaabo inuu Ilaahay uga baqdaba si Ilaahay aanu odhan iiga baqda, oo waxyaala markaa muxaramaada uu moodo waxa weeye waxyaalo waajibaada ka tagooda, ama waxyaala markaa mubaaxaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey inuu u qaato markaa inay xaaraan tahay, oo u aamino markaa inay xaaraan taho, taqaruban ila Allah mubaaxaadka markaa uga tago. Sida oo kale waxaa dhici karta waxyaale markaa waxay makruuhaada inuu xaaraan u qaato, manduubaad iyo waxyaalo sunnayaalo inuu waajib u qaato. Sidaa daraaddeed culimmadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa ayaa waxay u leeyihiin markaa aqoon fara badan. Waxaa kaley aqoon u leeyihiin biaxkaami illaahi asharciya, axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sharciga ana aqoon bay u leeyihiin. Sidoo kale waxay aqoon u yeesheen markay Ilaahay kitaabkiisa sunnadii nebiga barteen wa shiddatu cuquubati illaahi tabaaraka wa tacaala wa aliimi cadaabih. Waxay aqoon u yeesheen cadaabka Ilaahay ee kulul ee Ilaahay ka warramay iyo cuquubaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee daran. Taa markay aqoon u yeesheen umuurahaas waxay keensadeen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah ama si markaa xaqiiqa Ilaaha ay uga baqdaan. Walaalayaal, cilmiga shareecadu ay dhiirigelisay markaa in la barto ee in badan Qur-aanka Kariimka aynu ku aragnay, in badanna rasuulkeeni Moxamed aha calayhi salaatu wasalaam afkiisii ka soo baxay barashadiisa dhiirigelinteedu. Cilmigaa waxaa loo qaybiyaa markaa laba qaybood: cilmi fardu cayna oo qofka waajib ay ku tahay inuu barto, iyo cilmi fardu kifaaye ah oo dadka markaa qaybi hadday barato qaybta kale markaa ka dhacaya. Baaraka allaahu fiikum. Furuudul acyaan marka ahlucilmigu ka warramaya, wax markaa qof kasta oo muslima ama qof kastoo markaa waxay mukallafa waajib ku ah, waxa ay tahay waxyaalaha qofka si joogtaa markaa ugu waajiba, sida dahaarada uu salaadda u dahaaro qaadanayey, salaadda lafteedii, soomkii, sakadii, inuu qofku aqoon u yeesho maadaama si joogtaa waajib ay ugu tahay, oo salaaddii waxay maalintii shan jeer 24-ka saacad ay waajib ay ku noqonayso, soomkii sanadkii mar, inuu qofku markaa aqoon u yeesho waxa waajib ayay ku tahay. Sidoo kale waxay culimmadu yidhahaan haddaanu aqoon lahaynna waxaa waajiba markaa dadkii inuu weydiiyo masale kastoo ka ishkaal gasho, midmadow uu ka galo, oo masaa'isha furuudul acyaankaa ka mida waajiba ku ah inuu culimmadii weydiiyo. Waayo Ilaahay baa wuxu uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan garanayn dadka ahludikriga, ahlucilmiga ah, waxa weydiiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Rasuulkeeni Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii dhacdo dhacday oo saxaabada qaar markaa ka dhacday, oo masale aanay cilmi u lahayn markaa ay fadwoodeen oo markaa dabeedna dhibaata ay ka timi, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay oo uu dhiirigeliyey qofku markaanu masale garanayn inuu dadkii wax weydiiyo. Masaladaasi, walaalayaal, waxay ahayd saxaabi ka mid a saxaabada rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayhim ayaa dhagax baa madaxa kaga dhaco, nabar weyn baa madaxa ka soo gaadhay. Deedna nabarkii madaxa kaga yaalla ayaa waxaa la kulmay waxyaalaha keensada qofku inuu maydho wax ka mida ayaa la kulmay. Deedna markii ay noqotay waxay maydhashadii ay ku waajibtay, ayaa raggay wada socdana saxaabada rasuulka ka mid ahaa buu su'aal weydiiyey. Waxau ihi: waxa weeye wax maydhasha igu waajibtay, dee nabarka madaxa iga yaallana waa arkaysaan, maxay idinla tahay? Wax ruqso ah oo maydhashada aan kaga markaa badbaado ama markaan kaga iskaga daayo ma ii haysaan? Waxay ku idhahdeen marka: laa najidu laka ruksatan fakhtasil, waxa ruqso haba yaraatee aanu ku hayna ma jirto, ee waxay ku yidhaahdeen markaa maydho. Saxaabigii waa maydhay radia allahu tacaala canhu, deedna nabarkiiba biyihii gaadheen, deedna waa dhintay saxaabigii. Waxaa dabeedna nebiga markii warkii loo sheegay, rasuulku wuxu uhi: qataluuhu qatalahum allah, ninkaa way dileen, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laaye. Low sa'aluu id lam yaclamuu fainamaa shifaau lciyi assu'aal baa rasuulku yihi calayhi asalaatu wassalaam. Maxay u waraysan waraysi tegi waaye haddii waxba aanay garanaynin? May dadka wax weydiiyaan? Waayo fainamaa shifaau lciyi, waxaa jahliga la yidhaahda dawadiisu waa su'aasha baa nebigu leeyahy calayhi asalaatu wassalaam. Sidaa daraaddeed ahlulcilmigu in badan waxa ay ka warramaan qofka inay waajib ku tahay waxaanu garanayn marka inuu dadka weydiiyo. Sida oo kale xataa hadduu qofka uu weydiinaya ay uu ka fog yahay inuu u rixlaysto. Waraxima allaahu alqaa'il: man lam yakun yaclamu da falyas'alii, waman lam yajid mucalliman falyarxali. Waxa uu sheekhaasi markaa uu yidhi isagoo ka hadlaya masaa'ishan: qofka aan garanaynina dadka ha warsado, waman lam yajid mucalliman, qofka degaankiisii ka waaya cid alle ciduu wax weydiiyana, falyarxalii, safar ha galo oo degaanka ugu dhow culimo wax la weydiiyo degaankaa markaa ha qabto. Bal suuraysta rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ayaa sida Saxiix Albukhaariga Imaam Albukhaari uu ku warinaya kitaab alcilmi, Alrixla fii masalati naazila u baabaystay in loo rixlaysto masalada markaa naasilada ee dhacda ayaa magaalada Maka iyo magaalada Madiina 500 oo kilomitir in iyay isu jiraan. Marka laga warramayo wakhtigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, safaradii la geli jiray waxaa loo socon jiray markaa 9 maalmood, socodka dhexdhexaadkaa 9 maalmood iyo sagaalkooda habeen, afar iyo waxaa 18-ka caanamaal ayaa Makiya Madiine masaafada u dhexaysay ay ahayd. Dabeed nin saxaabadii rasuulka ka mid ah, ridwaanullaahi tacaala calayhim, oon filaayo inuu ahaa Cuqbata binu Caamir Aljuhani radia allahu tacaala canhu, oo reer Maka ahaa, ayaa arrin baa soo gaadhay. Arrintaas waxay odhanaysaa, isagoo xaas gabadh ay wada joogaan ayaa islaam baa u timi. Markaasaa gabadhii waxay tidhi, islaantii u timi ayaa waxa ay ku tihi: "Labadiinna baanaa naaska idin jaqsiiyey oo waxaad tihiin dad walaalo xagga radaaca walaala ka ah, macnaheeduna ay tahay markaa inaydaan isgeyn oo guurkiinnu marka aanu bannaanayn." Saxaabigii wuxuu ka kaxaystay raaxilo, markaa faras ama awr hal uu ka fuulay magaalada Maka siduu nebiga magaalada Madiina ugu tago calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markuu u tegey magaaladii Madiine uu ugu yimi, wuxuuhi: "Yaa rasuul Allah, gabadh baan qabay oo muddo aanu wada joognay. Deedna aslaan addoona oo madow baa timi. Waxay addoontaasi sheegtay inay labadaydaba markaa na jaqsiisay oo naaska na nuujisay, laba qof oo walaalaa aanu nahay. Maxaanu samaynaa, yaa rasuula Allah?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi: "Kayfa waqad qiil?" Sidaad u haysataa u wada joogtaan iyadoo shubhada iyo warkaasi markaa uu soo baxay baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa khulaasadu waxay tahay, bal saxaabigaa ee 18 mar waxaan leeyahay 9 maalmood iyo sagaalkoodii habeen ama 10 maalmood iyo tobankoodii habeen masaafo u jirtuu safar u galay masalada naasilada marka inuu soo warsado oo dadka uu soo weydiisto oo nebiga uu soo waraysto calayhi salaatu wasalaam, si uu masalada cala albayina uga sugnaado. Maanta waxaa jirta qofka isagoo had iyo jeer markaa cibaadadii khaldaaya oo furuudul acyaan ay wax ka khaldan yihiin ayaa, baaraka allaahu fiikum, waxaa dhacaysa inaanu cidna waxba weydiin ee ujeedo uun oo hawshiisa markaa iska wato. Waxaanay tilmaamaan culimmadu, musiibatu alcaami, ninka caamigaa musiibadiisu waxa ay tahay an laa yas'ala alculamaa, musiibatu alcaalimna wa an laa yucallima aljaahil. Musiibada ku dhacda qofka caamiga ah waa inaanu cidna waxba weydiin oo markaa waxa weye wixiisa iska wato. Musiibada caalimku uu la kulmana waxaa ka mid ah an laa yucallima aljaahil, qofka jaahilka wax khaldaaya intuu arko inaanu waxba aanu barin. Hase ahaatee waxay tahay, baaraka allaahu fiikum, dadka culimmada inay ku qumaan waxa weeye faafinta markaa diinta, qofka waxayaan wax khaldaaya wuxuu sheegeeda, qofka caamigina waxa uu ka shakiyo, maadaama ay tahay marka acmaalu alaakhira, maadaama ay tahay cibaadadu tijaaradii aakhiro ay tahay, ribxi iyo faa'iido badanna aynu ka doonayno, inuu wuxuu ka shakiyo marka uu weydiiyo, hadday dahaaradii tahay, hadday faatixadii tahay, hadday tahay arkaantii salaada, hadday arkaantii soomka ay tahay, inuu ka waraysto markaa dadkii marka cidduu cilmi ku tuhmaayo. Had iyo jeer waxyaala cajiibka ee dhaqannada innagu aynu leenahay, waxba laysma weydiiyo, qofka khaldanna waxba lama saxo. Sidaa daraaddeedna waxaa noqotay cilmigeennu markaa cilmi kooban oo qofku laga yaaba in badan isagoo Ilaahay caabudaya haddana cibaadaadka wax badan inay ka khaldan yihiin. Gaar ahaan waxaa muhiima dadka dhallinyaradii, iyagoo furas fara badan bay haystaan, inay cilmigaa shareecada ay barashadiisa markaa u dhaqaaqaan oo wakhtigooda ay wax ka jaraan ay ku baranayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadii rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxay ka helayaan markaa khayrkii labada daaroodba, daaru dunya wa daaru alaakhira. Shareecadu waxay dhiiri gelisay cilmiga markaa barashadiisii, qofku inuu cilmigii barto. Cilmiga loo jeedaana ma aha in qofku kutub uu qaato oo wax barto oo keliya maaha, taasi waa kamaalkii markaa cilmiga. Laakiin cilmigu waxa uu ka bilaabmayaa qofku inay furuudul acyaanki Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey ay u saxmaan oo dadkii culimmada ahaa markaa uu waraysto oo wax weydiiyo. Shareecadu sida oo kale waxay dhiirigelisay cilmiga nashrintiisa iyo risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo keenay oo ummadda markaa la gaadhsiiyo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin." Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam wadaa'iftii iyo markaa shaqooyinkii markaa u yaallay oo ka mid ahayd markaa inuu dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u gaadhsiiyo. Allah ayaa waxa uu yidhi: "Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin." Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu soo diray, muhiimaadka iyo wadaa'ifta nebiga u taallana inay ahayd saddex arrimood.
Arrinta koowaad waa yatluu calayhim aayaat, arrinta labaadna wayuzakiihim, arrinta saddexaadna wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ahlulcilmigu markay aayaadka ay fasirayaan waxa ay tilmaameen qowluhu tacaala yatluu calayhim aayaatih inay tahay tabliiqu risaala, in dadkii risaaladda la gaadhsiiyo, ciddii waajibaadka Ilaahay aanu gaadhin, ciddii islaamku inuu waajib yahay in la qaata aanay gaadhin, in la gaadhsiiyo markaa loo sheego. Wayuzakiihimna waa tarbiyatu nufuus, dadkii markaa in lagu ricaayeeyo diintii soo gaadhay dhaqangelinteeda, de salaadii, soomkii, sakadii, xajkii, akhlaaqiyaadkii, caqaa'idkii, waxay dadka in lagu dhaqangeliyo oo lagu ilaaliyo, lagu taskiyo, lagu tarbiyadeeyo siay markaa u camalgelin lahaayeen. Wayucallimuhum alkitaaba walxikmana waa tacliimu nnaas, dadkii in la baro, dadkii risaaladdu ay gaadhay ee la taskiyeeyey marka la tarbiyadeeyey, in wax ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisii marka ay bartaan oo aqoon ay u yeeshaan. Ilaahayna waxaa in badan inoo tilmaamay fadliga marka ay leeyihiin dadka cilmiga xambaaray ee dadka markaa soo gaadhsiiyey. Sidoo kale rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa inoo sheegay markaa fadliga laga helaayo iyo xasanaadka laga helaayo dadkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa markaa la gaadhsiiyo. Gaadhsiinta diinta dadka la gaadhsiinayana waa min waajibaati ddiin. Ilaahay waajibaadka markaa dadka uu faray ee ballanta gaar ahaan culimmada uu kaga qaaday ayaa marka ay ka mid tahay: waid akhada allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in dadkii Ilaahay shareecadiisa xambaaray qadiiman wa xadiidan, horrayse iyo dambaysaba, in laga qaaday markaa ballan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa markaa dadka ay gaadhsiiyaan oo aanay qarinin. Rasuulkeeni Maxamed ah calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxa uu ka wariyey Cabdillaahi bni Camr bnu Caas, sida Imaamu Albukhaari uu soo saaray, nebigoo saddex arrimood inoo sheegay. Waxaa nebigu uhi: balliquu canii walow aaya, waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddexdaa jumladood ayuu markaa israaciyey. Jumladda koowaad nebigu wuxu uhi: balliquu canii walow aaya, war idinku aniga markaa iga wakiila oo waxaan idhi markaa dadka gaadhsiinaaya, aayadna ha ahaatee, lowdaas waa litaqliil, waa yarayn, aayadna ha ahaatee dadka gaadhsiiya baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Balliquu canii walow aaya, xataa aayad haddaad hayso oo aayadda markaa aqoon aad u leedahay inaad markaa dadkii aad gaadhsiiso, markaa dadkii aad u sheegto. Waxaa nebigu raaciyey: xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, reer Banu Israa'iilna ka warrama oo ka sheekeeya, wax dhiba ma laha baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa reer Banu Israa'iil dee waxayn uma markaa taariikh dheer leh ayay ahaayeen, axdaad la yaab loo markaa cajaa'ib ay ka dhex dhacday. Waxyaalaha la yaab kale ee reer Banu Israa'iil laga soo raray, waxyaalaha qaar kitaabka Qur-aanka inoogu yaallaan, waxyaalaha qaarna axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha qaarna waa la soo naqliyey oo inay run tahay iyo inay been tahay markaa garan mayno. Marka xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj labadaba markaa way ku dhacaysaa. Hase ahaatee waxaynaan garanayn waxa weeye ma runbaa ma beenba, waa la naqlinayaa, laakiin lana rumaysan maya markaa lana beensan maya, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana beensanina markaa hana runsanina, waayo waxaa dhici karta waxani wax xaqa inuu yahay oo aynu beeninno, waxaa kaloo dhici karta wax markaa beena inuu yahay inuu rumayno. Hase ahaatee waxaa shardi ah, waxaa la leeyahy laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, inaanu kitaabkeenna ku sugnayn, kitaabku aanu sheegin runnimadiisa ama kitaabku aanu sheegin markaa beennimadiisa. Waxaa kaloo nebigu gaadhsiinta isagoo ka warramaya uu ku daray: waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, oo macnaheedu ay tahay qofku waciid daran inuu u saaray qofku markuu nebiga hadduu ku been abuurto oo rasuulku waxaanu odhan markaa uu yidhaahdo. Marka cinda tabliiqi arisaala, marka Ilaahay diintiisa ummadda la gaadhsiinaayo, qofku wuxuu iska ilaalinaya inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaanu odhan markaa inuu ka sheego. Waxaa kaluu iska ilaalinaya axkaamta Ilaahay ee sharciga ah waxaan Ilaahay waajibin ama Ilaahay aanu xarimin ama Ilaahay aanu makruuh ka dhigin ama aan laga dhigin markaa manduub iyo sunne, axkaamta Ilaahay ee sharciga ah inuu qofku ku been abuurto, taana waa iska ilaalinaya. Fadliga walaalayaal laga helaya markaa faafinta markaa diinta iyo nashrinta cilmiga, waxaa nebigeeni Maxamed ah inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in Aadan maalinta adduunyada uu ka hoydo ee aakhiro u dhaadhaco inuu camalkiisu go'ayo waxaan saddex ka ahayn. Waxaa Abu Hureyre nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ila min halaath. In Aadan maalinta uu hoydo camalkiisa iyo dawaawiina camalihi waa la xidhaya, wixii aan saddex ka ahayn baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu waxa uu ka bilaabay sadaqatun jaariya, sadaqa markaa socota waa waqfigiiya, aw cilmun yuntafacu bih, ama cilmi markaa lagu intifaaco.
Aw waladun saalixun yadcuu lah, iyo ilmo saalixo adduunyada uu kaga tegey oo u soo duceeyey baa nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Marka xasanaadka aan go'aynin ee adoo markaa waxa weeye wakhti hore dhintay kuu soconaaya, waxaa ka mid a cilmigii aad nashrisay ee dadka aad gaadhsiisay, adoo ugala jeeda taqaruban ila allah, ibtiqaa'a mardaati illaah, ilaahay inaad ugu dhowaato iyo Allah agtiisa inaad xasanaad kaga hesho. Hadduu qofku maqaasid kala yeesho iyo ujeeddooyin kale, waxa weeye xasanaadkaasi ajarkaa heli maayo, bale waxaa dhici karta markaa inuu ku noqdo aathim oo markaasuu ku dembaabo. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam diinta faafinteeda iyo dadka oo la gaadhsiiya inay ka khayr badantahay adduunyadii wakhtigaa nebiga jirtay kuwii ugu qaalisanaa oo rasuulkeenni Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Sida uu warinaya Sahl bnu Sacad As-Saacidiy, waxa uu diray saxaabigii la odhan jiray Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu dagaalkii Khaybar xilliguu dhacaayey. Markaasaa nebigu wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: tooskaaga u dhaqaaq oo waxaad ugu yeedhaa reer nimanka Yuhuudda ah aynu la dagaalamayno, Ilaahay kitaabkiisa ugu yeedhiyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ugu yeedh inay Ilaahay kelidii rumeeyaan, inay Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam risaaladda u rumeeyaan. Fawallaahi lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam, baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaartay rasuulku, Ilaahay baan ku dhaartay in Ilaahay sababtaada nin keliya ku soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas. Wakhtigaa wixii la isugu faani jiray ee la dhaqan jiray cinda alcarab ugu qiimaha badanana wuxuu ahaa inuu qofku markaa geel yeesho oo geel markaa uu dhaqdo, 200, 300, 100 halaad markaa uu yeesho ayaa agtooda markaa karaamo iyo markaa qiimo ahayd. Markaa nebigu wuxuu leey inuu hal ninoo qura Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo, hanuunkuna wuxuu noqonaya min alkufri ila alislaam, in qofka gaalnimo uu ka soo hanuuno islaamka uu soo hanuuno, wa min alfisqi ila taaca, inuu fisqi iyo macsiyo ka soo hanuuno Ilaahay daacaadkiisa uu soo ajiibo, wa min albidcati ila asunna, inuu bidac iyo khuraafo uu ka soo baxo oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo hanuuno. Waxaa nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam qofka markaa cilmiga markaa nashriya. Waxaa ugu duceeyey ugu duceeyey rasuulku inuu Ilaahay qalbi wejigiisa markaa uu nuuro. Nadara allaahu imra'an samica mina shay-an faballagahu kama samicahu, faruba muballaqin awcaa min saamicin. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nin wafdi wejigiisa ha ifiyo, ha iftiimiyo. Samica mina shay-an, annaga wax naga maqlay, oo faballagahu kamaa samicahu, dadka u gaadhsiiyey siduu u maqlay. Badanaa baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam mid la gaadhsiiyey oo ka cilmi bata oo ka faham bata kii markaa soo gaadhsiiyey. Waanay dhacdaa arday markaa qof uu dhigay hal kitaab oo kitaabka kii dhigay halkii inuu taagan yahay, ardaygani markaa uu sii dadaalay oo hadhowto la arka markaa waxa weyn isagoo caalima. Waxaad arkaysaa culimmada waaweyn ajillada ee maanta adduunyada laga yaqaano, ab caalim lagu odhanaya markaa waxaa culimmadiisii ka mid ah hebel hebel adigu aanad garanaynba ama markaa aanad maqalba. Sidaa daraaddeed cilmiga faafintiisu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ammaanay oo waa u duceeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka cilmiga faafiya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa nashriya in Ilaahay wejigiisa markaa ifiya maalinta qiyaame. Sida oo kale waxa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa qofkii markaa shay naga maqlay oo u gaadhsiiyey siduu u maqlay baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidaasi walaalayaal waxay nagu dhiirigelinaysaa oo gaar ahaan cidda Ilaahay shareecadiisa aqoonta ule ku dhiirigelinaysaa inay ku mashquulaan markaa nashrulcilm wadacwatu ilayh wa tabliiqi innaas, dadka waxa wey inay dacwadda markaa dadka ugu baaqaan, cilmiga inay faafiyaan, inay Ilaahay kitaabkiisa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda gaadhsiiyaan. Dadka xamalatul-qur'aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii xifdiyey inay xalqad samaystaan subxii oo kale bacda salaati subx ama xilligay shaqooyinka hadday mashquulin shaqooyinka ka soo rawaxaan, si aanu qur-aanku markaa inqidaacaan ugu dhicin oo qur-aankii markaa laabtooda ku jiray, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma, si aanay markaa quluubtoodii aanay uga guurin, inay markaa cilmigii gaar ahaan qur-aankii dadkii xamalatul-qur-aanka qur-aankii inay dhigaan. Dadkii Ilaahay shareecadiisa aqoon kale u lahaa, hadday tahay axkaamta fiqiga, hadday tahay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku markaa cilmigu siduu ugu barakoobo oo u bato inuu markaa cilmigii dadka u gaadhsiiyo. Xilligaynu ku jirnana waa xilli baahi loo qabo. Waa aragteen dadkeennu caafimaadka say u hortuban yihiin oo had iyo jeer dhakhaatiirta sida loo hortuban yahay, hadday dhakhtar ilka aad tahay iyo hadday dhakhtar markaa waxay xanuunada guud tahay iyo hadday ku gaara tahayba. Waxaa baaraka allaahu fiikum aynu aragnaa in badan oo dad inay ku xoonsan yihiin baahida aynu u qabno markaa dhakhaatiirta iyo caafimaadka baahida aynu u qabno waxaa ka badan baahida aynu u qabno cilmiga markaa shareecada iyo baahida markaa loo qabo culimada. Baahida loo qabo ninka dhakhtarka ah waxaa ka qiimo badan oo ka horaysa baahida dadka culimada ah markaa loo qabo. Markaa dadkii culimada ah Ilaahay subxaanahu wataala shareecadiisa wax ka bartay Inay dadkii gaadhsiiyaan. Baaraka allahu fiikum. Waxaa rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam cuquubo daran uu u tilmaamay qofka markaa cilmiga qariya, walow waxa weeyaan cilmiga masale min masaa'il cilmiba ha ahaatee. Waxaa Abu Hureyre nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naarin. Rawaahu imaamu Abu Daawuud. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka cilmi la weydiiyo ee cilmigaa qariya baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay leen waa cilmigii qofka markaa waajibkaa xilligaa in la idhaariyo ee la muujiyo, qofka qariya ee qofkii weydiiyey saa'ilkii aan u sheegin, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar, xakame naara ayaa maalinta qiyaama afka loo geliyaa. Sidaasaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allahu fiikum. Cilmiga markaa dadka aan ugu baaqno, qofkii caamiga ahana wax ha barto, ha dadaalo inuu wax barto, shareecada Ilaahay aqoon u yeesho. Kii cilmiga markaa xambaarayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay diintiisa markaa dadka gaadhsiiyo. Weliba xilligaynu ku jirnana waa xilliga cilmigu markaa uu yar yahay, aakhiru zamaanka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inuu cilmigu markaa yaraanayo. Cilmiga waxyaalaha yareeyana waxaa ka mid ah culimmada oo dhimata. In Allaha laa yarfacu alcilma, in Allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmiga hala barta, baaraka allahu fiikum, dadkana marka hala gaadhsiiyo, aadaabta iyo akhlaaqiyaadka cilmigana marka hala ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa taala ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraadihi almustaqiim, waan yakfira lana waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma اغfir lana warxamna waanta khayru الraaximiin. Allahuma اغfir lana warxamna waanta khayru الraaximiin. Allahuma اغfir lana wahdina ilaa siraatika almustaqiima ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. Allahuma ashfi mardaana warxam mowtaana. Allahuma ashfi mardaana warxam mowtaana. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Ilaahay subxaanahu wa taala dadka xanuunsanaaya Ilahay waxaynu uga baryaynaa Rabbi inuu caafimaad siiyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dad badanoo markaa jaarka masaajidka iyo dadka masaajidka ku xidhan, dad badan oo ka mida ayaa ama iyagii ama ehladooda ay xanuunsanayaan. Ilahay waxaynu uga baryaynaa Rabbi inuu caafimaad siiyo. Qofka bukee jiifa Ilaahay subxaanahu wa taala caafimaad ha siiyo. Ka xanuunno kale hayaan ee haba socday xanuun uu ku jirana, Ilaahay xanuunkaa ka rafciyo. Ilaahay taasaynu uga baryaynaa. Ilaahay naga aqbalo, haynaga ajiibo. Allahuma rabbana aatina fi اdunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم السلام.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.